Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxaad sheekh ka warantaa dad badan oo maanta jooga wakhtigan waxay isticmaalaan waxaa loo yaqaano Facebooka, waxaana dhacda marar fara badan in qofkii isagoo sooman sawiro ama heeso ama waxyaabo aanay diintu bannaynin inuu soo dhigo amaba uu ka akhriyo. Arrinta noocaasi qofka soonkiisa saamayn intee leeg bay ku yeelanaysaa? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Qofka sooman waxa waajib ku ah wax kastoo marka horeba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mamnuucay inuu ka fogaado. Haddii uu sidaa yeeli waayena, arrinta noocaasi waxa ay nuqsaaminaysaa ajarkii uu ka heli lahaa soomka. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo camalka xun, Ilaahay baahi uma qabo inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Yacnaa soomku maaha un inaad iska dayso wixii la cuniyo wixii la cabaayey iyo waxyaabaha kale ee soomka jabiya, bal waxaa la rabaa qofku inuu si dhammaystiran u soomo, qalbigiisu uu soomo, oo indhihiisu xaaraanta ay ka soomaan, oo carabkiisu xaaraanta uu ka soomo, oo dhegihiisu ay ka soomaan dhegaysiga xaaraanta. Markaa qofku isagoo sooman hadduu daawanayo sawiro fool xun, indhihiisu may soomin, calooshiisa ayuunbaa soomtay, indhihiisu may soomin. Qalbigiisuna sidii la rabay umuu soomin, waayo qalbigu hadduu si dhammaystiran u soomo, isagaa ka celinaya indhuhu xaaraanta inay daawadaan si ula kaca ay u eegaan. Qofku isagoo sooman hadduu heesaha dhegaysanaayo iyo muusiga, dhegihiisu may soomin, oo dhagaha soomkoodu waa inaan xaaraan lagu dhegaysan. Qofka markaa sidaasi ay ku dhacdo soomkiisu jabi maayo, lama odhanayo maalinta ha qalleeyo, laakiin waxaa dhici karta maalintii oo dhan isagoo soomanaa wax ajaraba inaan soomkaa looga qorin, oo ka mid noqdo kuwa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: ruba saa'imin laysa lahu min asiyaam ila aljuuc waalcatash. Fara badanaa qof sooman oo soomkii wax kale aan ka helin, xaasilka uga soo xaasilgaroobay soomkiisi uu noqday gaajo iyo haraad. Waxyaabahan la isticmaalo, ama ha noqoto kombuyuutarada ama telefoonada ha noqoto, bisha Ramadaan waxay u baahan yihiin qofku inuu go'aan gaara uu ka gaadho. Shar fara badan baa dhex socdee sidii sharkooda uga badbaadi lahaa, sidaasoo kale sidii aanay u mashquulin lahayn, oo bishani waa bil la rabo fursaddan qaaligee taagan qofku inuu ka faa'iidaysto oo dadaalkiisa uu isugu geeyo usahay qaadashada aakhiro. Laakiin hadduu marna ku jiro qofku Facebook, marna WhatsApp dad uu kula hadlaayo, marna kuwa kale la midkaa uu dhex mushaaxayo, mar websaydada waxa weeyaan uu eegayo, mar uu TV daawanaayo, mar jaraa'idka uu akhrinaayo, goorma ayuu aakhiro usahay qaadan doonaa? Soo taa fursaddii qaaliga ahayd qofka ka dayacantay. Marka qofku waa inuu iska xakameeyo waxyaabahan ama adawaadkan la isticmaalayo adeegsigooda bisha Ramadaan ee qiimaha badan, oo go'aan fiican uu ka yeesho arrinka noocaasa. Haddii kale khasaaro weyn baa qofka ku dhacaya. Waxaana dhici karta inuu ka mid noqdo kuwii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: ragima anfu imri'in dakhala calayhi shahru Ramadaan fakharaja walam yukfar lahu. Waxa khasaaroo dulloobay qofka bishii Ramadaan ay u soo gashay ee bishii ay baxday iyadoon loo dembi dhaafin, asbaabtii loogu dembi dhaafi lahaa ayaanu samayn. Baalka magaciisa la sheegay Facebookga lagu sheegayna sharkiisu aad iyo aad buu u fara badan yahay. Sawiro dumar qaaqaawan ayaa ikhtiyaarkaaga la'aantii kuugu imanaya oo kuugu soo gelaya. Shar baa la soo dhigaya, hadal xun baa lagu soo qoraya, dhawaaqyo aan fiicnayn baa lagu soo dhex raacinaya. Anu waxaan la yaabanahay dadka cidda ku waajibisay dhammaantoodba inay Facebook yeeshaan, ama cidda dadkao dhan sunno uga dhigtay inay Facebook yeeshaan, gaar ahaan dhalinyarta. Facebook la'aan ma la noolaan karaa? Noloshu ma dhammaystirin karta? Noloshaada maxaa ka maqan marka aanad Facebook lahayn? Nuqsaanta ku jirtaa waa maxay? Isweydiioo Facebookga maxaad ka faa'iidaa adigu? Maxaa kaaga soo kordha? Ma diin baad ka kororsataa? Ma manaafic iyo masaalix adduunye oo xalaala ayaa kaaga soo siyaada? Mise wakhtigaa kaaga dayacma? Xaaraanna wuu kuu jiidaa, wuu kuu geeyaa.
Qofka muslimkaa waa inuu xisaabtamo. Wa min Xusni islaami almari tarkuhu maa laa yacnii. Qofka muslimkaa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah wixii aan waxtar u lahayn, wixii aan khusayn inuu iska daayo. Marka ayaa shabaab, dhalinyaroy, ugu yaraan haddaydaan daynahan, bal ugu yaraan bisha Ramadaan iska daayo, iska xakameeya sharkiisa iyo fasaadkiisa, iyadoo ay tahay inaad iska daysaan. Waxaan ogahay dhalinyarta badankoodu ama waxay ku isticmaalaan wax sharoo Ilaahay ka fogeynaya, ama waxay u adeegsadaan waxaan waxtar u lahayn oo wakhtigooda qaaliga ahi uu kaga dayacmo, wax alaala wax faa'iido u soo jiidaya aani jirin. Walaa shaka qofku maalmaha hore hadduu isxejiyo oo naftiisa waxoogay uu celceliyo, in marka dambe sharka uula geli doono. Adawaadka noocana markii la samaynaya qasdiya ujeedda ayaa laga lahaa. Dadka caqliga lihi wixii nafciyo waxtar ule ayuunbay u isticmaalaan, inta kalena waa iska ilaaliyaan. Wa silaaxun duu xaddayn, waa hub laba afla ah. Haddaad iska qaadato oo aad gosha iska gashato ama jeebka iskaga ridato adigoon ogeyn inuu laba af leeyahay, waxaa dhici doonta afka xumi inuu ku jaro, Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa fogeeyo, aakhirana inuu ku seejiyo. Marka ha laga digtoonaado halista waxyaabaha lagu wada xidhiidhay ama lagu wada hadlayaa qofka muslimkaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa ay ku leeyihiin. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa in dhalinyarteenna iyo dadkeenna guud ahaanba waxyaabaha sharkooda uu ka ilaaliyo oo ka xifdiyo, xumaantoodana Ilaahay subxana wa tacala inuu tusiyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.